Guriga uu ka deganaa magaalada Addis Ababa, meel u dhow Hotel Atlas, ayay ciidamada federaalka ka soo kaxeeyeen Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowla deegaanka Soomaalida, oo muddo bil ku dhow xabsi guri ku ah halkaasi. Sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Itoobiya ee Fana, xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya ayaa sheegay in loo haysto dacwad la xiriirta gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo ku takrifal awoodeed. Lama oga cadeymaha xeer ilaalintu ay maxkamadda horkeeni doonto iyo goorta maxkamadda la horgeyn doono. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay ka hadlay shir jaraa'id ayaa sheegay in arrinka Cabdi Maxamuud Cumar uu mari doono dariiqa saxda ah ee garsoorka, islamarkaana uu heli doono maxkamad cadaaladda. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu noqonayaa qofkii ugu sarreeyey oo lasoo xiro maxkamadna lasoo taago marka laga hadlayo dadka kala duwan ee guud ahaan Itoobiya ee lagu eedeynayo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shalay ka hadlay sidoo kale xisbiga TPLF ee gobolka Tigray ayaa yidhi: TPLF oo keliya ma ahan dadka isbeddelka kasoo horjeeda ee dhammaan xisbiyada ku jira isbahaysiga talada haya dad ka mid ah ayaa kasoo horjeeda isbeddelka, waxna waan ka qaban doonaa, ayuu yidhi Abiy Axmed oo u muuqda markii ugu horreysay oo uu si toos ah uga hadlo arrimo aanan shaaca usoo bixin wixii hadda ka horreeyey. Cabdi Maxamuud Cumar oo keliya ma ahan dadka cadaaladda lala tiigsanayo, sidoo kale warbaahinta Itoobiya waxa ay sheegaysaa in sidoo kale ay booliiska soo xirayaan dad kale oo Cabdi ku xirnaa kana mid ahaa xukuumaddiisa. Shalay ayay ahayd markii baarlamaanka dowlad deegaanka uu xasaanadii ka xayuubiyey Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhowr kale oo shakhsiyaad ah oo loo haysto dembiyo kala duwan. Dad kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen in dhibaatooyin jirdil ah ay kala kulmeen dhulka Soomaalida, gaar ahaan xabsi ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaa sidoo kale warbixintaas la mid ah soo saaray hay-adaha xuquuqda aadanaha oo iyagu ku baaqaya in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey xadgudubyada. Sida uu soo bandhigay telefishinka Itoobiya, waxaa guriga Cabdi Maxamuud Cumar laga helay hub tiro badan oo ka kooban qoryaha AK-47, kuwaas oo ka badnaa shan qori iyo risaastooda iyo weliba baastoolado. Waxaana TV-ku uu sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar uu haystay, balse lama soo muujin ciidankii qoryahaas haystay. Gurigana waxaa keliya oo ka soo baxay Cabdi Maxamuud Cumar. Arrinta hubka ayaa la sheegayaa in galka dacwadda ay ka mid tahay, lamase oga sida uu Cabdi Maxamuud Cumar ku helay hubka haddiiba muddo bil ah uu xabsi guri ku jiray. Waxaase la fahansan yahay in Cabdi Maxamuud Cumar uu u talinayay ciidamo kumanaan ah oo lagu magacaabo Liyu Bolis, kuwaas oo weli aan talisyadoodii la arag lana ogeyn xaalkooda meel uu ku dambeyn doono.